Waxaa noo diidaya marka waa in la ogaadaa meeshaan laysa saaraan maayo, meeshaan laysa saaraan maayo, lana oran maayo. Maxaan ku irahda, intaan reero la sheergarayo, reero intaan la sheergarayo SSDF sheegtay, reero ka oo waxaan ku idhi oo 30 sano jirsatay oo ciidan nagu dul samaysatay oo na khayaantay oo maamuladayadii dayacday. Fiiri, magaalada Ceelaayo la dhahaa waxay u jirtaa 15 kilomitr Boosaaso. Weligeed iyo leheed Jamaal Maxamed Xasan baa wuxuu geeyey, baa wuxuu soo saxeeyey laba projecti oo yidhi waddada ha lagu dhiso, waddada ha lagu dhiso Ceelaayo. Waa la diiday walaal, waa la ishortaagay. Laasqoray waa la diiday, waa la ishortaagay. Waxaan oo dhan ishortaag banaan ku samayn jiray. Xildhibaanadayada dowladda federaalka aan u qorano waxa weeye garow waa lagu soo xulanayaa. Annagii oo dhanba waxaaba nala ka dhigay dad jaantaa rogan. Waxaan maqlayay fariitog dheer bay kula xushaa. Maalinta aanu SSDF gelaynay ya waxaanu moodaynay dad daacada oo walaalahaya ah, laakiin walaal waxaa dhacday khiyaano qaran. Sidii laydin khiyaaneeyey ba annagana walaal Dhulmaanta naloo khiyaaneeyey. Ha khiyaamadii idinku dhacday idinka waxa weye mid ka daran baa naloo geystay. Kow, waxaa naloo geystay annaga waddankayagii oo burburay aanba la dhisin. Ceelaayo waxay u jirtaa magaalada Boosaaso, waxay u jirtaa 15 kilomitr. Weligeed lama tegin. Waxaa laga dhigay dispute area baa laga dhigay. Laasqoray waxaa laga dhigay dispute area. Waxa waaye meesha Baran dantooda ku jirta, sababtoo Baran waa meel dadka meel wax ka soo noqdaan maaha. Meesha Baran la dhahaa seeda waa meel baahan, baahanna meesha baahanna gacan baa la geliyaa, un gacan un baa loo taagaa. Kuma matasho marka dadka reer Sanaag, ha kuma matasho dadka reer Sanaag. Dadka reer Sanaag waxay rabaan aqoon, dadka reer Sanaag waxay rabaan waxbarasho, dadka reer Sanaag waxay rabaan horumar, dadka reer Sanaag waxay rabaan inay gacantooda ay waxaan dowladnimo ay ku helaan. Haddaba waxaa la yidhi darigu baa la yidhi, waxaa la yidhi, wuxuu baa la yidhi, ilmuhu baa la yidhi inta uu baa la yidhi ilaa sanad gaarayo waa la dhindhiimiya. Annagu maakhilkayga khaato, maamulkayga la oran jiray Maakhir, weli waxbaa dhiman, xuduuday aanu soo xirro baa dhiman. Eeg, annaga hadda meeshaan la dhaho Carmo, Carmo meesha la dhaho annaga iskale, Maxamuud Hartaale, waa dhulka aan rabno inaan soo ceshano oo ku gorgortano ilaa caalamka iyo African Unionka. Waxaa lagaa rabaa gobol inaad la tagtid. Boosaaso inaan qaybtayada yeelanaa baan rabnaa iyadana, sababtoo waa aqoonsigaygaa ku xidhan. Aqoonsiga Maakhir baa wuxuu ku xidhan yahay inaanu Carmo la soo ceshano, inaanu Boosaaso kala bar yeelano, inaanu xuduudadyada soo xirro. Inta aanu marka xuduudkayaga aanu soo xirayno oo dhulkaa naga maqan gacantayada ku imanayaan, ya dee waxa weeye anagu dowladdii markaa timaada ee waxaan ku idhi aanu dispute-iga iyo maxaan ku rahdaa ciidamada iyo aanu isla xoojinayno baa noo dana. Ha nimankan SDF waa baranay, barasho kii nooguma harin. Wuxuu yidhi ninkii, maxaa dacalka ii haysataa? Waa habeen dumay. Maxay SSDF gacanta ii haysataa? Ya ha SSDF maxay gacanta ii haysataa? 30 sano baa dadkayga waxaa laga dhigay bilaa cusbitaal, baa dadkayga waxaa laga dhigay bilaa daawo, baa dadkayga waxaa laga dhigay ya dad aan waxbaba gudinba. Ha maxay marka SSDF gacanta ii haysataa? Ya SSDF tii beerahayga burburisay oo Al-Shabaab igu shaabadaysay miyaan ahayn? Ha miyaan ahayn SSDF tii intay beerahayga gubtay ya Al-Shabaab igu shaabadaysay? Ma aha miya? Dada kanu waxma akhriyaan miya? Historyga yaga annaga iyo aqoontayadii SSDF waa tan lumisay. Ha ma garateen marka maxaa dacalka ii haysatan? Waa habeen dumay. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyarada reer Maakhirow, ya waxaa la yidhi ilmaha markuu dowladda cusub ee SSC Khaatumo inaad ciidan iyo calafba aad ku darsataan oo aad cadowga iska xoojisataan dantiina weeye. Idinma baahnay maanta, maanta idinkaa u baahan, waddankiina u baahan, ciiddiina Sanaag aad ku dhalateen baa u baahan adeer, sababtoo ah Somaliland iyo SSDF iyo SLM ba waa saaxiibo. Maxaa marka diidaya maanta hadda halkaas soo taagtaan, annagu idinma rabno oo saa laydin daduuco? Waa isku cayayuuqnay, cayayuuq baana galay. Waxa annagoo dhan baa jactadnay, jactad baaba na galay seeda bannaan baa. Markan horta waa inaan bannaanka iskeenaa, markan horta waa inaan isfeeraynaa. Wax badan baan isku jactadanay, reerkan waa isku jactadanay, ha reerkan waa isku jactadanay. Wixii cusub caalamkaa jecel, dowladnimada waa inay hoggaansamaataan. Wixii cusubna caalamkaa jecel. Tanna waxa waaye waa isku jactadanay, Ilaahay hayna kala furfuro. Tan waa isku jactadanay, Allahayna xuduudkeedana waa inaynu soo xirannaa. Minta aynu danaheena gaarayno xuduudadeena oo dhan waa inaynu soo xulnaa. Xuduudada gobolka Sanaag waa xagee? Waa Boosaaso. Xuduudka gobolka Sanaag Waa Boosaaso, waa Carmo, ha, waa Carmo weeye. Meeshaan hadda reeruu degeen weeye, ha, waa Carmo. Xuduudadiina soo xirta, buugtiina soo qaata. Markaad waxa weeye African Unionka iyo Xamar iyo Muqdisho la aada wixiina inta kale oo waxa weye dispute-ga hadda colaad baynu ku jiraa. Waa maqanaya hadda magaalada Ceerigaabo waa laydinka qaxiyey. Waryaara, dadkeeni soo qaxay, xitaa ardadii soo qaxday, ardadii xitaa soo qaxday, waxaa la sameeyey miyaa taqaan? Boosaaso xitaa imtixaanka waa loo diiday. Waxaa la yidhi macallinkii Somalilanderka ahaa wax kusoo dhigay ku noqo baa la yidhi. Waryaara, waxaanu hayno annagu ognahay, halka miyaan ka sheegnaa? Waxaanu ognahay primary Boosaaso, ha, waxaanu ognahay, halka ka sheegi mayno heshiiska ay wada galeen SSLM iyo SSDF. Walaalle, heshiiskaas waa heshiis ay ku heshiiyeen inay dadakan reer Sanaag qaybiyaan oo xukumaan. Marka dowladda cusub la jaan qaada, waxaa ku darsan kartaan ku darsada, ciidanka waxa weye isgarabsada, cadowga iska kaashada. Anigu intaas idin leeyahay, waana idin salaamaya.
Aad iyo aad inaadeer laba aad baan ku salaamayaa inaadeer, adiga iyo asxaabta laba waa kaa qaadanaa inaadeer, soo dhawow inaadeer, waa si wanaagsan weeye.
Salaamu calaykum. Waa
Aha, inaadeer waa si wanaagsan inaadeer, u yaraa kaa horeeyo oo ninka yidhaahdo Garaado.
Haye haye.
Marka inaadeer waxa weeyaan dadkani horta laisku xuxinaya meesha laleeyahay isma raaci karaan waa kan oo horta Soomaali guud iyo Chinese ma kala hadlaan, af Soomaaliga ku wada hadalaa inaadeer. Dadna waa isu xognaa inaynu wada hadallo oo wax isku darsano oo horta aynu wada hadallo, wada hadalba wax walba ka horeeye waa muhiim. Deegaanadeedana inaan labada dhinac midna dani ugu jirin inaadeer, sida dayaxaasi u cadyahay bay u cadda. Sababta waynu soo aragnay waxay tahay aflagaadooyin iyo cay fara badan iyo wax kasta waa kasta waxaanu soo laga soo maray, dee wax laga sheekan kara maaha ee aanu soo jognay wax waqti dambe lagu sii eegto oo la yidhaahdo maxaan ku dhahday rajada ma laga sii qabaana ma aha. Labada jamhadood ee hareeraha naga xiga labaduba waxa weeyaan waa jamhadood soo baxdo inay cid kale wax yeedhiso, inay cid kale wax tidhaahdo. Marka ilaa iyo xilligii hore, qarniyadii hore marka la xisaabiyana saasay ahaayeen. Marka niman yaho waxa weeyaan meel wanaagsan bay taallaa, insha Allah guul baan rajaynayaa. Ilmaada reer khayr badan baan idiin rajaynaya dhammaantiin. Waqti baan saarnay, aad baan idiin salaamaya. Ku socda inaad garaada ku socdo.
Garaadow, maada iga horreyn
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Alaykum salaam inaadeer, soo dhowow.
War waa idin salaamay. Intiina qolka saaranona kulligiin waa idin salaamay. Annaguna haddaan nahay reer Muqdisho waa idin may maqlaysiin?
Siida waa lagu maqlaa, siida.
War ma lay maqlaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa maqlaayay arrinta siday arrinta tahayna waa maqlaayay. Labadan jabhadood 30 sanaad marba maalin lagu meel lagu biiraayay, wax laga dheefana lama arag. In tawxiidka iyo ummadda iyo islaamka inay kala fogeeyaan kaliya ay ayaga qadeeyaan kaliya ugu talagaleen. Annagu haddaan nahay reer Muqdisho waa idin soo dhaweynaynaa, madaxaa noo saaran tihiin. Gogashaan ha lasoo fariista haddii la yidhaahdo gogol lama diido. Laakiin gogasha markii la tago
Garaadku garaadku Soomaaliya ka socdaa miya? Garaad, soo dhowow, Soomaaliyaad ka socotaa miya?
Haa.
Ah, dowlad difaaca weyneyd maana mayo, meeshaan dowlad fiican weyn baa ka shaqaynaysa sida caadiga. Soo dhowow, soo dhowow.
Marka maaragtay saa jaanta isula heli rabtiin aan u bagay maogtahay hadalka soo u wanaagsan yahay maaragtay jaanta saa isula heli rabtiin SC iyo Warsangeli iyo intii la degta sidaa jaanta isula heli rabtiin oo tawxiidka isula qabsan rabtiin aan dareemay. Marka waa idin soo dhaweynaynaa, gogasha Firdhiye ku dhawaaqana waa inaad tagtiin. Aan wax wada qaybsana ceeb maaha maogtahay, sideedaba waxaa daran
Garaad, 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 Ma waxaad la hadlaysaa marka gogasha taga waxaad leedahay Warsangeliga Soomaa ugu sheeg, dhagaha ugu sheeg, la hadal.
waxa la wada yeesho.
Warsangeli waa taqaanaa Soomaa?
Warsangeli, haa.
Haa, gogasha taga ku dheh, waayo maadaama adigu dadkii Soomaaliya joogay tahay oo Soomaaliya ka socoto.
Cumar iyo Cumar iyo Dubeys Haa, Cumar iyo Dubeysaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada dowladdaasi wanaagsan ee Khaatumo. Aqoonsigaasi maanta meesha yaalla ka faa'iideysta. Maxaa la yidhaahdaa, hadbaddan maamulka hadbadda eh oo maalintaba beri hebelaale, ree hebelaale, maalinta dambe ree hebelaale, hadbaddan 30 sano agta ka fadhideen. Marka hadbadaan waxba ku yeelaynin oo shaloongo cashuur idinkala qaato qolo kaleeto iska qaadahaysa waxba faa'iido ma leh.
Garaad adigu abgaal baa tahay miya? Horta garaad adigu mahawiyaa tahay miya? Horta mahawiyaa tahay adigu garaad mahawiyaa tahay adigu?
Waxaad
Wiilkii lahaa Warsangeli ma taqaana, waa lagu sida lagu bahdelay maaragta, waxaa lagugu dhahay waaba naloo sii abtiriyo hoos hoos.
Soomaali
Waa maxay dadkan? Waa dad sandalada weyna caanahe.
May Warsangeli lama garan karo miya? War faankan reerkan, war hooyadiina naga hoosna Warsangeli annaga hadda reerka lama yaqaaniyo annaga hadda Reerka intaas ka wada xanaaqayaan moogta.
Maya. Maya. Waxa weydiisay Warsangeli ma taqaan baa dhahday. Isagiina wuxuu noogu sii dhaadhacay hoos hoos.
Warsangeli reer ma aha.
Maasha Allah, waa mahadsan yahay.
Annaga hadda le Dhegeyso Garaad Caydidow.
Maya.
Wariya aflagaadada dee aflagaadada qol aflagaada ma ahayn, maxaa ku dhacay?
May, okay, waa yahay Garaad Cadidow, Garaad Cadidow. May reerkan afaanka ka jebinayaan iyo war reerka waa caadi, reero badan oo Soomaaliya oo aan la dhigi karo ma garanaysaa, waa caadi, wax dhib le maaha waxaas. Garaad Caydidow, hawiyaa tahay miya adu?
Haa.
Haa.
Ma dhibsata ma hadalkaygaa dhibsatay in adeer?
Hawiye. Maya, waa caadi adeer, ii sheeg hawiye.
Maya, anigaa hadal dhahay, waxaan dhahay aniga ma hadlino, waa iska aamusnaayo.
Soo dhaweynta idin soo dhaweynayna oo dowladdaas oo dhexe ee Soomaaliya soo dhaweynayno.
Laakiin wuxuu ku dhahay wiilku wuxuu ku dhahay Warsangeli ma taqaan, magac saruu qoray adigana Cumar iyo Dubays baad noo sii
Halkaa lagu hadleeyay ii kaadi.
Ma taasaa dhibsateen?
Maya, ii kaadi.
Waxaas dhib male, naga daa, waxa u
Ii kaadi. Wareedhe, abtirsiinadan iyo waxaan naga daayo ninkan Ethiopia halkaa lagu hadlayay.
Ma la ismaqlaa?
Oday Soomaaliyeed oo Muqdisho ka hadlaya.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Danaha reer Maakhir
Garaad ku daay.
Dee Soomaali oo dhan lama rabe, Soomaalida xilka haysa la rabaa.
Salaamu calaykum.
Eeg, wax fahan Cabdifataaxow, Soomaalida xilka haysa nimanka hawiye, weliba nimanka
Safaaradii baa inoo
Soomaali oo dhan baa la rabaa. Soomaali oo dhan baa la rabaa inaad
weliba nimanka Soomaali lama rabo.
Soomaali oo dhan bay rabaan.
War ninkan isagu waxbuu ka soo hadlayaa.
Qadka ka
Maanaa garanaya meel ku hadlaya niyo qoqob buu wadaa ninkan iyo xaguu meesha loogu soo xareeyey. Soomaali oo dhan baa meesha loogu baahiyay.
Dee adeer naga daagaaliyo Liibaan, hana leexinina. Adigu ninkaas oday Soomaaliyeed weeye, Soomaalida ka hadlaya wixii dan ku jirto dalka iyo dadka deegaamadaas buu ka hadlay.
Qadkaa kaa xun inaade isma maqlo.
Qolo iyo reer hebel iyo ayaa tahay iyo waxaana aad wado joojiyo deegaamuu ka hadlay, deegaanada dad ku nool waa la garanayaa. Danihiina ilaashada buu yidhi, waa uga mahad celinaynaa fikirkaa wanaagsan.
War horta Cabdifataaxow, aniga hay boobiniyo, waxba hay meerin aniga.
Marka waxaan leenahay
Ninkan waaba na kala yaqaanaa, isaga maan kala baran karin anugu. See igu Cumar iyo Dubeys way kala yaqaanaa.
Adigaa ma lagu garanaya, adiga laftigaaga. Adaa weydiiyey, adaa weydiiyey, adaa weydiiyey, adaa weydiiyey.
Midda su-aasha ana hadda waa weydiinay, aniga laftirkayga hadda waa weydiinaya, waxaan leeyahay hawiya hawiyayuu ka yahay ninkani?
Maxaa jira bal inoo dejiya.
Garaad Caydido hawiyaa ka
Shan gabdhood safaaradii baa inoo yimi, safaaradihii.
Riyaa la yaqaano Islaam.
Safaaradihii meeday saxan saxadii laasqoray?
International bay noqotay maakhir, waa dhaafnay local.